Garsoorayaal, waxaan halkan u taaganahay inaan ka jawaabo amaba aan iska ka difaacno asbaabta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ku diidan yahay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu ay tahay 363/2023 ee soo baxay 28-kii bishii sagaalaad 2023. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, xukunka sumadiisa iyo taariikhdiisaba aan sheegay waxa uu ku saxsan yahay qaybta ah in Cabdulqaadir Cabdi Socdaal uu ku waayey faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliya oo lala aqriyay qodobka 71aad, 33aad xarafka fa ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Sidaasoo kalantood waxa uu ku saxsan yahay xukunka sumadiisa iyo taariikhdiisaba aan sheegnay in maxkamaddu ay ku weysay qodobka 360 oo lala aqriyo qodobka 71 Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidaasoo kalantood xukunka maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu ku saxsan yahay in maxkamaddu ay Cabdulqaadir Cabdi Socdaal ay ku weysay qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliya oo lala aqriyo qodobka 71aad xeerka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, sidaasoo kalantood xukunka maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu ku saxsan yahay in qodobka afaraad, 55aad ee xeerka maaraynta maaliyadda uu ku waayey Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Waxa uu ku saxsan yahay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir in Cabdulqaadir Cabdi Socdaal maxkamaddu ay ku weysay qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka ka hortegidda lacag dhaqista iyo maaraynta ka hortegista lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, waxa uu ku saxsan yahay sidaasoo kalantood in Maxamed Aadan Cabdilaahi maxkamadda gobolka Banaadir ay ku weysay qodobada kale ah 241 oo lala akhriyay qodobka 71aad, qodobka afaraad, 55aad ee sharciga maaraynta maaliyadda, qodobka 360aad, qodobka 366 oo lala akhriyo qodobka 71aad iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka ka hortegidda lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Faldembiyeedyada ku xusan qodobadaasi kala duwan ee hadda aan akhriyey in maxkamadda gobolka Banaadir ay ku weysay eedaysana Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi waa ku saxsan tahay, cadaaladda ayayna ku waafaqday. Marka dhankaas laga eegana xukunku waxa uu waafaqsan yahay qaanuunka ayuu waafaqsan yahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, markaan intaas ka gudbo oo aan u dhaadhaco dhaliilaha xafiiska, ka jawaabista dhaliilaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo u soo jeediyo xukunkaasi hadda aan akhriyay, gaar ahaan qaybta la xiriirto baraa'ada maxkamaddu ay ka siisay dembiyada ku xusan qodobada hadda aan tiriyey. Waxaan ka bilaabayaa doodda xafiiska xeer ilaalinta oo la xiriirto in maxkamadda gobolka Banaadir aynan tixgelin koontooyinka eedaysanaha oo ayadu ay gudbisay, ayna ku caddaynaysay in labada eedaysano ay galeen faldembiyeedyada ku xusan qodobka faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 oo ah lunsi hanti dadweyne ah. Ha yeeshee, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka marka uu leeyahay maxkamaddu waxa ay khilaaftay caddayntaasi oo ma tixgelin marka uu leeyahay, xafiiska waxaa ka khaldan saddex arrimood ayaa ka khaldan xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Arrinta horeysa waxaa waayey xafiisku waxaa uunan aad u qeexin nuxurka qodobka 241, maxaa yeelay qodobka 241 ma sheegaayo akoon lacag martay, ma sheegaayo.
Ma dhahaayo qodobku qof allaala qofkii akoonkiisa dhaqdhaqaaq badan uu ka muuqdo waxaa lagu eedaynayaa ama waxa uu galay faldembiyeedka qodobka 241, ma dhahaayo qodobku. Sidaasoo kale ma dhahaayo qodobku qof allaala qofkii akoonkiisa lacag dowladeed ay martay ee kadib ay ka gudubtay waxa uu galay faldembiyeedka ku xusan qodobka 241, ma dhahayo. Laakiin qodobku waxa uu leeyahay oo uu si cad u sheegayaa qof allaala qofkii lunsato, qaadato oo ku nafciso hanti dadweyne oo ayada lagu aaminay ayaa ciqaabta mudaysanayso, qofkaas ayaana gashay qodobka laba faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Halkaas marka la joogo, marka xafiiska kaliya maxkamadduna arrintaasi way ka jawaabtay oo waxay dhahday xafiiska xeer ilaaliyuhu ma keenin dhaqdhaqaaqyadaasi wax ku xiri karo dadkan inay lacagta dhaceen wax sheegayo ama lacagti ay dhacday, lacagtii lacag la dhacay inay lacagtaasi tahay wax sheegaayo xafiisku maxkamadda uma soo gudbin. Marka maxkamaddu way ka jawaabtay. Sababtuna waxa waayey inay kala duwan tahay akoonnadaasi waxa nuxurka ay sheegayaan iyo nuxurka aad rabto inaad ku eedayso, nuxurka qodobka aad rabto inaad ku eedayso eedaysanayaasha inay kala duwan yihiin darteed ayaa loo tixgeli waayey koontooyinka ama dhaqdhaqaaqyada koontooyinka eedaysanayaasha. Sababtaas ayaa loo tixgeli waayey. Arrinta labaad oo xafiiska ka khaldani waxay tahay, marka loo fiiriyo doodda uu ka qabo in isbangi statementiyada la tixgelin waayo, waxay tahay xafiisku waxa uu ilowsan yahay scope-ka eediisa ayuu ilowsan yahay. Sidaba aan ognahay, ayaguna hadda ay ku doodeen, eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa ay ka duulaysaa baaristii uu sameeyey xafiiska hantidhowraha qaranka uu sameeyey. Isla baaritaankaas waxaa ku xusan in scope-ka baaritaankaasi uu ku kooban yahay xafiisyada lagu qabto dakhliga, visa extensionka iyo work permitka, oo aynan ku jirin waxyaabaha kalantood oo la xiriiro. Markaas marka la joogo, halkaas marka la joogo, waxa waaye lacagaha ama statementiyada eedaysane Maxamed Aadan Cabdulaahi statementigiisa dhaqdhaqaaqa ka socda waxa uu si cad u sheegay in aynan xiriir la lahaynin xafiiskaasi, inaynan xiriir la lahaynin. Maxkamadduna arrintaasi waa ku qanacday, maxaa yeelay arrimahaasi lacagahaasi waa lacago daruufu ay keentay in lagu qabto ama lagu rido koontooyinkaasi. Sababtuna waxay aheeday in waxayna xiriir la leeyihiin arrivalka iyo, maxaan idhaahdaa, lacagaha qaadka. Lacagahaasi waxaa lagu qaban jiray EVC Plus ayaa lagu qaban jiray. Sababahaasi ayaana keentay in, maxaan idhaha, akoonka ay galaan. Sababahaasi ayaa keentay. Okay, waxaana arrintaasi daliil u ah in visa extension iyo work permit aynan ahaynin in lacagahaasi badankooda la qabtay maalin jimco ah. In la qabtay ayaa daliil u ah. Badankooda maalin jimco ah iyo maalmo fasaxa, maalmaha fasaxa oo ciidda iyo wix lamidka ah iyo jimcaha iyo work permit iyo visa extension ma shaqeeyaan. Laakiin maalmahaasi maadaama fasax la kala jiro, asiga ayaa dadka soo degayo iyo, maxaan idhaa, arrivalka iyo qaadka iyo wixii lamida lacagahaasi asigaa qabanayay. Maalintaasi jimcaha maalinta ku xigto ayaana la bixinayay, sidaba ka muuqato dhaqdhaqaaqa koontada, sida ka muuqato waa badankooda. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxa waaye, xafiisku haddiiba uu qabo oo uu aaminsan yahay in baaritaankiisu uu ku kooban yahay kaliya visa extension iyo work permit, ayna caddahay arrintaani inayna xiriir la lahaynin, sidee loogu cuskan karaa oo loo dhihi karaa, maxaan idhaahdaa, waa 241? See loo dhihi karaa? Ma waxaad qabtaa Arrivalka ayaa lacag laga dhunsaday miyaad ku doodaysaa? Waxaan is leeyahay maya. Haddaadan ku doodaynin in arrivalka ay tahay oo qaad ay ku qoran tahay, banki statementiga gudihiisayba ku qoran tahay. Haddii arrintaas aadan qabin in lacag laga lunsaday, micnaheedu waxaa waaye lacagtaasi akoonkaa lagu qabtay, si iyadoo bed qabto ayayna gudubtay, bangiga dhexe ayayna u gudubtay. Adigaana igu waafaqsan oo xafiiska xeer ilaaliyaha ah in lacagtaasi aan la lunsan. Maxaa yeelay waxaad qabtaa inayna lacagi ka maqnayn arrivalka, waxaad qabtaa inayna lacagi ka maqnayn, maxaan idhahdaa, customka, inayna lacagi ka maqnayn ayaad qabtaa. Maadaama aad sidaas qabtid, lacagtaanina ay tahay lacag dhex marta koontada, daruufuna ay keentay oo aan sharxi doonno duruufta keentay xilligeeda marka la gaaro aan sharxi doonno. Marka adiga xafiiska xeer ilaalintu asiga ayaaba qarsanba in lacagtaasi aanan la lunsan, mujarad uuba qabyo in arrivalka iyo customka aynan lacag ka maqnayn. Haddiiba uu qabo, asiga ayaa qarsan lacagtaas in la lunsaday, inaan la lunsan, asiga ayaaba qirsanba. Marka laga soo tago Maxamed Aadan Cabdilaahi oo aan u nimaado Cabdulqaadir Cabdi Socdaal, waxa uu ku sheegay scope-ka eediisu inay ku kooban tahay 20 maalmood oo ah 20kii maalmood ee ugu horreysay bishii Abriil ugu horreysay inay tahay ayuu qabaa. Ha yeeshee banki statementiga maxkamadda uu u soo gudbiyey waxa uu yahay banki statementigii ama dhaqdhaqaaqyadii koontada ee 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka, 2021-ka iyo 2023-ka oo dhan ee ay qaybta hore. Okay, su-aasha marka isweydiinta mudan waxay tahay: sidee adiga oo aaminsan in Cabdulqaadir Cabdi Socdaan xafiiska visa extensionka iyo work permitka dakhligiisa lagu qabto inuu ka shaqaynayo 20 maalmood, aadna banki statement 2018-ka aad keentay, banki statement 2019-ka aad keentay, sidee loo dhihi karaa 20kii maalmood oo uu shaqaynaya uu lacag xaday? Lacagti uu xaday waxaa daliil u ah dhaqdhaqaaqa koontada eedaysanaha ee 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka, 2021-ka. Sidee loo dhihi karaa arrintaas? Lama dhihi karo, lama dhihi karo. Waa arrin mustaxiila. Saacaddu gadaal uma noqoto, daliil uma noqon karto. Lacag sad sheegaysid la dhacay, sad adigu ku doodaysid, wax lama dhicina, sad adigu ku doodaysid lacag la dhaca Abriil 2023-ka, lacag la xaday ama la lunsaday, sidaad adigu ku doodaysid daliilkeeda lagama dhigi karo banki statement ama dhaqdhaqaaq 2018-ka, 2019-ka. Arrintaasna maxkamaddu waa uga jawaabtay, si qeexan ayay ugu jawaabto. Waxay dhahdaa maxkamaddu: xafiiska wuxuunan xisaabta ku darsan markuu bangi statementiyadan soo gudbinayo in Cabdulqaadir Cabdi Socdaal meeshaas uu ka shaqaynayo kaliya 20 maalmood oo ah 2023-ka bisha Abriil 20kii maalmoodoo ugu horraysay. Markuu soo gudbinaya banki statementigiisa xisaabtaa ka khaldantay, jawaabtaasaa la siiyey. Laakiin inuu akhriyo u baahan yahay xafiisku, inuu akhriyo u baahan yahay.